Waddankeena kolba wax aan micno lahayn ayaan waqti iskaa qaata oo innagu adduunka indhahooda isku soo jeedina. Wax inaga inoo gaara oonu xaq u leenahay inaynu ka wada hadalno, ciddii arrintaa diidanay ayaynu isku garaacnaa drumka. Waxaa kan jirta makiinasad yaroo ay leeyihiin Christianku lahaan jireen markuu Ingiriisku joogay. Dee gaalada waa tiina xukumi jirto, ta ugu weyn East Africa Muqdisho ka samaysantahay, Jabuuti waa ka samaysantay Catholic Church. Inaga tiina yar cidba may ku tukan jirin ma malaynayahay. Dee qof kastaba diintiisa xaq buu leeyahay inuu ilaashado. Meeshii dib bay u dhiseen, hadday dib u dhiseen cid ku tukanaysa mama jirto. Horta waxa weeye wixii inaga diini ah dee culumaynu leenahay, waxaan leenahay sharci Islaam baan leenahay oo qoran baan leenahay. Wixii dee diinteenu ay ka sheegaysa arrintaa ka qabta, culummada inoo fadhido. Wasiirka diinta iyo awqaaftuna dee waaba Sheekh Khaliil. Marka inaynu iska garaacno sot hayaay wax la furaysan, waxa innaga isku soo kicinayna loo baahna. Anagu waxaan qabnaa wixii diintu ka qabtay, dadka culamada ka qabtay, anaguna ka qaba shakhsi ahaan. Marka waxa weeye wixii inoo gaara ha ka dhigina wax caalamka inaga dhexeeya. Wixiina hoos maxaa gamca gel jireen, wixii inaga hoos baan lahayn inaga daaya. Waxaan qurada media ayaa leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay iminka labada gobol baa la tegaya insha Allahu tacaala bisha 10-keeda. Labada gobol intaan la tegay waxaan jeclay intaa horteedna in arrinta Ceel Afweyn iyada aan soo dhammaystirnaan rabnaa, leanna waxaa ka bilaabmaya Sanaag doorashadii, kaar bixintii. Dowladda waxaan leenahay, horan u sheegay, way ka habsaameen. Iminka 10-kaa maalmood ee hadhay waa inuu jawi fiican oo dadku ay kaadhay ku qaataan. Anna waan kala shaqeynaya insha Allahu tacala, waan tegaya Ceel Afweyn insha Allahu tacaala. Dee waa mahadsantiin.